Axmed Madoobe iyo Nuurdiin Xaaji waa isla shaqeeyaan. Amar wuxuu ku qaatay inuu Cawlyahanka ka reebo dhulkan, ayna ciidan ku samaysanin. Liboy ilaa Dhamaajaaley ilaa iyo Dhadhaab ilaa iyo Gaaris ciidamada saa u wareegaya, saasay u wareegayaan. Laba Cawlyahan oo isla taagan in la arka lama rabo. Axmed Madoobe dhibaatada koowaad waxaa waaye uu ka qaba inay Cawlyahan meeshan intay ku tababartaan, xere ka samaystaan, weeraraan Kismaayo ka baqaya. Nuurdiin Xaaji munaafiq waaye, ey ah oo la shaqeeya waaye Axmed Madoobe. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ciidamada jooga Liboya ilaa Gaarisa ma joogaan Mandheere ilaa Wajeer ma joogaan. Ciidamo Kenyaan ah oo dhulkaas jooga oo ilaalo u jooga ma jirto. Marka maxaa keenay ciidamadan saas u awooda badan? GSU waa nimanka ilaaliya madaxweynaha. Maxaa GSU Dhammaajaaley ka haysaa? Waay weligeed may dhicin, weligeed, never happen, my friend. Ciidamo uu samaystay oo regular patrol uu sameeya, borderkaasoo dhan ilaaliya yuu sameeyey. Cawlyahan iga ilaali baa lagu yidhi, yuu isku imaanin, yuu isoo urursanin, yuu isoo weerarin. Can you imagine? Runtaa idiin sheegay, Cawlyahanka Gaaris joogo zero baa tihiin, waxaad aqli leedihiin male. Ciidamadaas saas u badan ee borderkan Libayo ilaa dhulkaasoo dhan yaa Nuurdiin Xaajiyaa dhigay. Arrin ay dowladda Kenya wadata ma ah, 100 goor baa idiin sheegay. Waa arrin uu wato Nuurdiin iyo Axmed Madooba wata. Cawlyahan baa waxaa la diidayaa dhulkan intuu training ku qaato, isku urursado, hub samaysto, inuu Kismaayo meeshaas ka weeraraa la diidaya. Waa long term solution loogu talagalay Cawliyahanku inuuna ciidan samaysanin. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Dhamajaaley maxaa yaala? GSU maxay ka haysaa Dhamajaaley? GSU waa qolada waardiyeysa madaxweynaha, waa ururka madaxweynaha waardiyey wey, waa special unit loogu talagalay inay madaxweynaha waardiyeeyaan. Dhamajaaley maxay ka doontay GSU? Ilaahay baa fashilay, mid baaba lagu dilay meesha. Maaba la ogaan lahayn inay GSU dhulkaa deganta. GSU mamnuuc bay ka tahay inay meelaha degto. Runtaa idiin sheegaya. Odaygaan xunee nijaaska ee Gaaris joogan ay dhalay wey oo la socda nimankan Cawliyahanow. Maxaa ciidamada intaas badan oo dhulkan loo geeyey? Maxaa waay dhulka Cawliyahanka maxaa geeyey waxaasoo ciidan ah? Axmed Madoobe baa geeyey. Axmed Madoobe siyaasad ka timid weeye oo Nuurdiin uu u sheegay weeye, uu yidhi meeshaan yuu ciidan iiga imaanin. Whether you like it or not, this is the reality. Itoobiyaanka ma dhinacaas Mandheera maa la aado? Buulaxa balaayaa ka taagan, maa ciidamo la geeyo? Ciidamada soo Jubbaland ka imaadeen Buulaxa way degan yihiin, waxay dhinaca Mandheerayba degan yihiinba, whether you like it or not. Kuwii ka soo carareen Buulaxa waa Kenya dhex degan. Wax ciidan kale oo jooga u tegi karana ma leh. Maxaa dhulka Cawlyahanka ciidamada militariga iyo GSU da iyo booliista iyo RDU, waxaanoo ciidan oo kala nooc nooc ah oo dhulkan Cawlyahanka saa u kor wareegaya maxay ahayn? Helikabtarada ma malaynaysid. Waa arrin uu Axmed Madoobe wato. Nuurdiin Xaaji wuxuu la shaqaystaa Al-Shabaabta Soomaaliya. Runtaa idiin sheegaya, Axmed Madoobe waa Al-Shabaab weeye, waa ninkii Al-Shabaab sameeyey weeye. Marka Nuurdiin Xaaji hadduu Al-Shabaabta la shaqeeyo, waa inay ogaataa dowladda Kenya inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. That is the reality, my friend. Madaxda Cawliyaankana ninkan waa inay iska qabtaan. Maxaa keena dhulkooda in ciidamo lagu sii daayo oo la laayo? Maxaa keenay? Adinka ka imaadaan ma idin laynaya? Janra kii ina Barow miyuu ahaa? Yaa ilaa iyo intuu ka dhimanayo oo ka duqoobayo waa idin afuufay. Kanaa hadda yimid Cabdallaha ah waa idin afuufaya intuu ka dhimanayo isagana. Adinka dad ma tihiin miyaa dareema leh? Dad dareema leh oo wax garta ma tihiin miya? Maxaa ciidamada idin kor dhigay? Dagoodi ciidamo ma kor joogaan, Garra ciidamo ma kor joogaan, Murale ciidamo ma kor joogaan, Dagoodiyo ciidamo ma kor joogaan, Ajuuraan ciidan kor jooga ma leh, Booranta ciidan kor jooga ma leh, Burjida ciidan kor jooga ma leh. Adinka maxaa idin kor dhigay Cawlyahan oo ciidamadan kala nooc nooca maxaa idin kor dhigay? Waa siyaasad ka imaatay ninka Itoobiyaanka ee Axmed Madoobe wey. Cunugan xun ee doqonka ee giryaamada ah yuu ku shaqaysanaya. Arrintaas waa inaad madaxweynaha u geysaan. Madaxda Cawliyahankaa la hadlaya. Arrintaas waa inaad madaxweynaha u geysaan ood kala hadashaan ciidamadan dhulkan Cawliyahanka taataagan maxay ka hayaan. Waa inaad weydiisaan madaxweynaha, waa inaad la hadashaan madaxweynaha. Maxaad ooga baqaysaan? Nuurdiin Xaaji, he abused his power. Inuu Cawliyahanka ciidamo kordhiga ma aha. Annaga Kismaayo annagaa leh. Nin Etoobiya ka imaaday iyo nin Giryaamaa noo nagama balooyi karaan Kismaayo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, waa sida ugu dhaqsaha badan ninkan waa inaad Ooga gudbisaan ciidamada uu meeshan ku hayo, wuxuu uga hayo dhinacaas Etoobiya. Dagaalaaba ka socdaba dhinacaas Etoobiya maalin kasta soo gasha. Ma rabo, wuxuu ilaalinaya cawliyahankaanu ilaalinaya. Wuxuu isleeyahay amay kugu xoogeystaan, ay kusoo weeraraan meeshan, hub ay ku urursaan, ay ku tababartaan buu isleeyahay. Cabdalle wuxuu idiin haya male. Ninkan waa inaad iska qabataan waay. Runtaa idiin sheegaya, madaxdiinan cawliyahankee wada jaahiliinta ee doqomaha. Maxaa dhulkaaga ciidamadan kor keena? Waay, ciidamada intaa leeg maxay dhulkaada ka hayaan?